Qodobada waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka oo booqasho gaaban ku tagay kulan ay ku lahaayeen magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad. Qabanqaabada qabashada gogisha ay faydisay xukuumadda federaalka oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ku khudbadeeyey afka Soomaaliga, sidoo kalena inkiray madaxtinimada Mustafe Cagjar, sababtu maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiran waayey ismaamulka Kililka Shanaad in uu yahay dhul Soomaaliyeed, Soomaalidana ay degan tahay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee qabanqaabo xooggan ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho lana xiriira qabashada gogashii ay fadhiisay dowladda federaalka ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Shalay galab waxaa soo baxay amar ah laamaha amniga ee dowladda federaalka la siiyey lana xiriira arrinta ku saabsan soo dhoweynta wafdiga kala duwan ee ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland. Waxaa loo sheegay inay fududeeyaan arrintaas soo degitaankooda iyo socdaalkooda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo gobolka Banaadir keliya ay ku eg tahay awooddooda, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safray ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad, magaalada Jigjiga. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa halkaasi ay ku wada kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkan wuxuu ahaa shir saddex geesood ah oo ay kaga wada hadlayaan arrimaha wada shaqaynta iyo daras wanaagga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka sheekeeyey horumarka ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad. Markii uu ka hadlayey madaxda ka soo qayb gashay kulankaas, waxa uu ka bilaabay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku xijiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, nin mas-uul ah oo ka socday Kenya. Wuxuu soo hadal qaaday Mustafe Cagjar, ma sheegin madaxtinimadiisa, xildhibaan, guddoomiye ama madaxweyne. Keliya wuxuu xusay Mustafe Cagjar in la yidhaahdo. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay Mustafe Cagjar wuxuu u xusi waayey madaxtinimadiisa ee Soomaalida kaleba uu u xusay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo asagana halkaasi ka hadlay wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan oo xiriirka saddex geesoodka ah Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed maxaa haddaba uu uga booday madaxtinimada ee Mustafe Cagjar? Lama yaqaano sababta. Taasi waxay ka dhigan tahay sharciyan Mustafe Cagjar in laga tashan doono hadda wixii ka dambeeya, madaxweynena uusan ka ahayn ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad. Shaki badan ayay abuurtay arrintan ee Abiy Axmed wuxuu u sheegi waayey Mustafe Cagjar inuu madaxweyne uu yahay. Inkast Saalax Axmed Jaamac uu magaca Saalax uun ku sheegay, haddana Mustafe Cagjar waa uu ka ballaaran yahay in uu sheegi waayo madaxweynaha ismaamulka ee Soomaalida ee Kililka Shanaad. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Axmed Nuur Bedri. Warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.